Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Africa Ramaphosa aan idhaahda ayaa noqonaya madaxa xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC. Waa ganacsade taajir ah, wuxuuna wataa qorshe uu ku sheegay inuu musuq maasuqa la dagaalami doono. Ninkan wuxuu ka adkaaday haweenaydii Dlamini Zuma ahayd ee u dhixi jirtay madaxweynaha dalkaasi, oo iyadu uu kaga adkaaday tirintii codadka iyo weliba codkii la dhiibtayba. Doorashada xisbigan ayaa imanaysa xilli qaylo weyn ay ka taagan tahay musuq maasuqa aafeeyey xukuumadda dalkaasi. Haddaba maxay amuurtani ka bedeli kartaa waaqiciga siyaasadeed ee dalkaasi? Axmed Xaaji Mahad Cilmi oo Axmed Dowle loo yaqaano ayaa ah qoraa wax badan ka qora siyaasadda iyo soo tooska siyaasadeed ee Koonfur Africa. Amuurahan ayaanan ka waraystay.
Cyril Ramaphosa waa nin hadda intii badan ahaa ganacsada. Xisbiga ANC wuxuu ku biiray 1980-aadkii. Waa nin u badan xagga ganacsiga iyo becsharada, waxa uuna ahaa ninkii keenay McDonald iyo Coca Cola iyo wadanka Koonfur Africa. Marka weliba xisbiga ANC cabaar ka shaqeeyey, haddana ma aha madaxda aadka caanka u ah ururka ANC uu lahaan jiray ee soo jireenka ah ee halgankana caanka ku ahayd, aadna loo soo xiday, sababtoo ah darajooyinka ugu muhiimsan xisbiga ANC madaxdiisu ay lahaan jireen waxaa weeye inta sane ee aada xidhnayd ama aada masaafuris waddanka kaga maqnayd. Marka Ramaphosa waa nin lagu tilmaamaa inuu yahay madaxda ANC da ah ee aadka ugu dhow ganacsatada caddaanka.
Maxaad u malaynay inuu oga adkaaday haweenaydii Dlamini ahayd ee xisbigana magaca ku lahayd?
Intii indhowaale ahayd xisbiga ANC oo hadda 23 sano waddanka xukumay, wuxuu xisbigu isku haystay siyaasado caqiide ahaan ah. Waxaan ka wadaa siyaasada caqiide ah waxay dad fara badan oo xisbigii ay aaminsan yihiin in waddanka ay ka dhacday xorriyad siyaasadeed, xorriyad dhaqaale ayna ka dhicin. Marka waxaa jira koox ANC ah xoogeedu la fikir ah madaxweynaha hadda ka tegi doona xilka ee ah Jacob Zuma iyo afadan oo qabi jiray oo iyadana halgamaa caana ah Dlamini Zuma, oo aaminsan in la dabaqo siyaasado loogu magac daray siyaasadaha dhaqaalaha waddanka si rasmi ah loo bedelo. Tusaale ahaan in macdinta oo kale oo ay dhowr shirkadood oo cadaanuhu ay gacanta ku hayaan in dadka madowga waxa laga siiyo, in bangiyo ay dowladdu samaysato. Dowladda Koonfur Africa ma laha bangi ay iyadu ay maamusho. Bangiyada oo dhan marka waxay ku jiraan gacan ashkhaas gaar ah oo caddaan ah. Marka waxaa laisku haystay caqiidadaas iyadaa. Waxaa dhinacan Ramaphosa la safan axsaabta caddaanka ahayd oo dee waddanka awood aada u fara badan ku leh iyo ganacsatada caddaanka ah oo awoodda iyo ra'yi caamkana gacanta ku haysta, sababtoo saxaafadda waddanka Koonfur Africa waxaa la oran karaa 95% waxay ku jirtaa gacanta dadka caddaanka.
Doorasha dalka ka dhacaysa sanada soo socota, xisbigii waa lagu kala baxay. Maxaa xiga? Xagguu dalka u socdaa? Maxaase ay filan karaan dadka reer Koonfur Africa?
Xisbiga horta sidaad u ogtahayba doorashadan hadda Cyril Ramaphosa la doortay waa qeybta labaad ama marxaladda labaad ee shirka ay ANC da u fadhido. Kii ugu horreeyey waxaa weeye waxaa la dejinayaa siyaasadda uu waddanka ku socon doono haddii aan la idmo 5ta sannadood ee soo socota. Siyaasaddii iyada oo aan madaxweynada la dooranin ayaa la dejiyey. Waxaa marka xusid mudan siyaasaddaas ay tahay in la dabaqay ee la dejiyey waxaa ka mid ah tacliinta jaamacadaha oo kale bilaash laga dhigo, oo arrintaasna xisbigu si wada jir ah oo aqlabiyad ah uu uga codeeyey. Laakiin Cyril Ramaphosa oo kale arrintan uu kasoo horjeeda. Waxaa siyaasad ahaan la dabaqay oo ay tahay in la dabaqo oo laisku waafaqay in dhulka oo 87% uu caddaanku leeyahay dadka madowgaana wax laga siiyo, iyada oo dadka caddaanka lagu kalifayo inay gadaan dhulka qaybo kamida ay leeyihiin. Siyaasaddaas Ramaphosa uu kasoo horjeeda. Waxaa xisbiga ANC uu dabaqay in la sii wado ololga ay Koonfur Africa ku jirto ee la yidhaahdo BRICS, ee Brazil iyo Ruushka iyo Hindiya iyo Shiinaha, oo doonaya in ay ka madax banaanaadaan hay'adahan Maraykanku uu saameynta badan ku leeyahay ee IMF iyo World Bank. Siyaasadda noocaasana Cyril Ramaphosa uu kasoo horjeeda geliyo. Marka waxaa hortaalla 5 sanada soo socota hawl aada u weyn.
Axmed Xaaji Mahad Cilmi oo Axmed Dowle loo yaqaano waa qoraha Soomaaliyeed oo Koonfur Africa degan.